Magaalada Laascaanood waxaa laga furay meherad casriya taasoo iibinaysa qalabka guryaha. Qalabkan oo ah qalabka hurdada, fadhiga, qurxinta guryaha iyo maacuunta, waxaana furay qurbajoog dalka dib ugu soo laabatay. Meheradan oo lagu magacaabo Cubi, islamarkaana iibinaysa qalabkan oo lagu sameeyo dalka Turkiga, ayaa waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood inay ka heli doonaan maanta wixii ka bilowda dhammaan adeegyadaasi ay u baahan yihiin oo qiimo macquula. Maamulaha xaruntan ayaa ka warbixiyey adeegyadan ay soo kordhiyeen.
Ummadda gobolka Sool iyo nawaaxigiisa, waxaa idinku bishaareedanaa inaan halkan idinka furnay Laascaanood, gobolka Sool, inaan idinka furnay carwo aad ka heli doontaan dhammaan waxaad u baahan tihiin oo hurdadii, fadhigii, waxa weeye weelkii maacuuntahaa iyo intaa wixii kasii dheerba aad ka heli doontaan. Agabkaas oo tayadiisu aada u sarreyso, qofkii nasiib u yeesha ee iibsadana uu ka faa'idi doono tayadooda iyo waxtarkooda uu ka faa'idi doono insha Allahu tacala, uu arki doono, cid badanna uu noo soo tilmaami doono marka uu isaga waxa weeyaan arka faa'iidadooda insha Allahu tacaala. Ayaan idinka hirgelinay magaalada Laascaanood. Alaabtaas hurdada waa alaab waxa weeyaan tayadeedu muuqanayso, kana timid ama aanu ka keennay si toosa Turkiga. Marka ummadda gobolka Sool ku dhaqan iyo nawaxigiisa waxaan u sheegaynaa inaan u hayno oo u diyaarinay waxay u baahnaayeen agab ahaa ee guri reer marka la dhisayo ama reerkii dambe dib loo update garaynayo, wax kasta oo waxbay ishu ku doogsato qalbiguna ku dego inaan u diyaarinay alaabtaasoo waxa weeyaan tayadeeda iyo tusaalaheeduba uu muuqanayo. Halkaas ay diyaar kugu yihiin waxa weeyaan shaqaale firfircoon oo shaqada waxa weeyaan u firfircoon iyo soo dhoweyntaba, qiimo macquula iyo gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay insha Allahu tacaala bulshada waxa weeyaan na daawan doonta iyo kuwa waxa weeyaan deriskaba.